Maanta waxaan soo gaarnay degmada Dayniile annagoo ku jirno qorshe howleedkii guddiga kormeerka iyo dabagalka degmooyinka. Runtii koonsalka iyo waxaan ugu mahad celinaynaa iyo guddoomiyaha degmadaba iyo hay-adaha amniga wada shaqayntooda wanaagsan. Runtii degmada Dayniile oo ah degmo ku taalla cirifka oo meelaha maaragtay nabaddiidku ay maaragtay mararka qaar ay Xamar ka soo galaan, oo runtii ah degmo dadka koonsalka jooga iyo bulshaduba ay aada isugu xiran yihiin una diyaar u yihiin inay iska caabiyaan ama iska celiyaan kuna soo dhex dhuuntaan, her iyo habeenna u taagan kormeer iyo shaqo, oo runtii aan aragnay iyagoo gacanna maaragtay maamulkii degmada kula shaqaynaya, gacanna cadowgii kula shaqaynayo, oo runtii ilaa guddoomiye laameed ilaa guddoomiye waaxeed iyo ku-xigeenada iyo guddoomiyahaba ay yihiin dad maaragtay u wada diyaarsan. Sidaad ogtihiinba isbuucii dhowaay ay ku fashiliyeen qarax oo koox ka mida nabadduudka ay rabeen inay u soo gudbiyaan gudaha hoose ee magaalada si ay ugu dhibaateeyaan shacabka magaalada Muqdisho, ay runtii gacan ka geysteen degmada Dayniile. Waa ku ammaanan yihiin gudoomiye waaxeedkaas abaalmarinidiisa iyo qaabkii maaragtay gobolka Banaadir ula macaamili lahayna waxaa u daynaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda. Laakiinse waxaa taagan waxa waaye degmada Dayniile oo aan runtii aan xafiisyadeedii iyo maamulka degmada meeshuu ku shaqeyno hadda aan dhex taagannahay degmada qaybta beerta aan dhex taaganahay, runtii ah meel aad u qurux badan oo gacan lagu hayo aad u dhiraysanna. Waxaan leeyahay maamulka degmada oo runtiina qaybna ka shaqeynaya amniga, qaybna maamul wanaagga, qaybna ku howlan dhirayntii Muqdishada cagaaran, oo runtii aan ku aragnay maanta meeshaan kana markhaati kacayno. Waxaan leenahay mudane guddoomiye, adiga koonsalkaadaba waa mahadsantihiin shaqada fiican ee aad ka haysaan gobolka Banaadir, khaasatan degmada Dayniile oo laydiin wakiishay, waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan halkan fariin ugu diro kooxaha nabaddiidka ah meel kastana oo ku jabay oo rabaan inay Xamar si dhuumaaleysi u soo galaan. Dayniilaa degmooyinka cirifka ugu xigto, gudoomiye laameed ha dhihin, ilaa qof kastana waa idiin diyaarsan yahay, meel kastana waxa yaalla wixii adika laydinku cirib tiri lahay, oo runtii aan aad ugu farxay. Intaas kadib degmada Dayniile oo runtii ah degmo aad u weyn oo shaqooyin badan ay ka socdaan, sida laamiyada oo runtii saddex laami hadda shaqadooda ay gabagabo ku dhowdahay, qaarkoodna ay bilaaw yihiin, iyo jidcadayaal. Maamulka degmada waxaan maaragtay ku bogaadinaynaa inay ka shaqeeyaan nadaafadda, oo runtii degmadanu ay tahay meelaha ugu wanaagsan oo dhul weyn oo baaxad leh, oo aan hadda haddii xitaa maaragtay qashinkuna aad ugu yaryahay, nadaafadeedana inay halkaas ay ka sii wadaan, ay sii joogteeyaan. Qeybaha caafimaadka iyo waxbarashadana runtii sidii la rabay ay yihiin, oo ay maaragtay dad badan oo barakacna ay degan yihiin. Ayagana waxaan leenahay dadkaasna maamul gobolka Banaadir uu ka warhayo, ayagana shaqadooda si fiican ay u socoto, oo maaragtay waxaan leeyahay kor iyo hoos waxaasoo dhan waxay ku wada timi wada shaqaynta maamulka degmada ay la leeyihiin qeybahooda kala duwan iyo bulshadaba. Waana ku mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.